Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Wathaani, waxaynu ku jirnay axkaamtii licaanka ninka ka dhalanaysay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Wathaani, waxaynu ku jirnay axkaamtii licaanka ninka ka dhalanaysay. Markaa sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: wathaani, xukunka labaad waa wujuubu alxaddi calayha, haweenaydii inuu xadkii ku waajibo, ay xaddu zinaaha, xadkii zinadu waa inuu ku waajibo, muslimatan kaanad aw kaafira, ama muslimad haato ama gaalad ha ahaato, gaaladee multasima lilaxkaam oo kuwii aan dee xarbiyad ahayn. Wayadra'u canha alcadaaba, ilaa ayaddaasayna tusinaysa cadaabkoo xadkaa waxa ka reebaya ayana inay markaa dee licaantanto. Markaa xadkii inuu licaankiisa ku waajibayo ku sugnaanayo, hadday licaantantana uu ka dhacayo ayay aayadduna tusinaysaa. Goortuu ku waajibaya waa in lam tulaacin, haddii aanay ayana licaantamin oo aanay markaa licaan samaynin. Haddayse wayastamiru wujuubu calayha in lam tulaacin, wujuubkiisaasi waa daa'imaya, waa saarnaanaya in lam tulaacin, haddaanay licaantamin. Haddayse ayana licaankii samayso wuu ka dhacaya. Wathaalidu, ka saddexaadna waa zawaalu firaashi, firaashkii zawjiyada. Ilaa haweeneedu waxa la firaashu maylilmara zawju tahay baa la odhanayaa. Qoysnimadii iyo xaasnimadiina halkaas ayay ku go'aysaa, zawjiyadii way fasakmaysaa, waa furqatu infisaakhin. Wa cabbara canhu, waxa uu ka cabbiray uu ka yidhi hayrulmusanifi, musanifkana mushaaca cidda aan ahaynee fuqahada kale markay arrintan ka hadlayeen waxay dhaahdeen oy ka cabireen bilfurqati almu'abbada. Waxyaalaha ka dhalin waxaa ka mid alfurqa almu'abbada bay yidhahdeen, kala tag abidahoo weligiiba ah oo labadaa qof aanay isku soo noqonaynin. Oo waa maxay? Wa hiya xaasilatun, welibana waa xasilaysaa furqadaasi daahiran wa baatinan, fi daahir waalbaatin, dul iyo hoosba, innaga xaggeenna iyo xagga yacni aakhiraba, adduun iyo aakhiraba, fii ma cindana wa fiima cindana waa xasilaysaa. Wain kadaba almulaacinu an nafsahu, haba beeniyo mulaacinku nafdiisa oo haba yidhaahda been baan sheegaya, haddana mar hadday uu dee halkaa isla taago uu kelimaadkaa yidhaahdo waa kala dhaqaaqeen. Waxaa ka ratibmaya inaanay nafaqo ku yeelan xataa hadday uur leedahay, waayo ilmihii baa ka hadhay, inaanay isdhexlaynin, inuu markaa afar kala guursan karo markaa oon ayada ahayn, inuu ciddii guurkoodu xaaraanta in la kulmiyo inuu guursan karo, eddadeediiyo habriirteediiyo inuu guursan karo. Waraabicu kaafraadna waa nafyulwaladi, ilmaha nasabkiisa inuu ka reebtoomo canilmulaacini ka licaanka sameeyey. Haddii waa ina hebel la daba waday, ina hebel wuu ka hadhay markaasoo ina heblaayo un weeyi. Ama almulaacina, tan iyadu licaantantay miyaa, falaa yantafii canhaa nasabulwaladi, waladka nasabkiisa ka anfooma, iyadunbuu nasab sheeganaya, waa ina heblaaye un, ina hebel ma jiro. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu ahaa annahu salaasa faraqa baynahuma, waa kala kaxeeya, kala dhaqaajiye buuri, magaalada kala gala. Wa alxaqa alwalada bilmar'a, ilmihiina wuxuu uhi islaantii buu haleeshiyo kaxayse buuhi, ilmaha gala haddaba kan kaga hadhiye.
Waalkhaamisu ka shanaad, xukunka shanaad, ataxriimu lilmulaacina, tan la licaantamayey inay markaa xaaraanka noqoto cala alabidi, si abid iyo joogto iyo weligeedba ah, fayataaba taxriimuhaa. Waayo xadiidka saxiixayn wuxuu ahaa markii uu kala kaxeeyey: laa sabiila laka calayha, war kala dhaqaajiya, jid dambood u soo martaa ma laha, jidadkii oo dhan ay isu soo mari leedeen waa go'an yihiin, ma jirto meel ay isu soo martaanoo dambe. Xadiid Abu Daawuud warinaya: almutalaacinaani laa yajtamicaani abadan, labada qof ee licaankaasi dhex maraa weligood ma kulmaan, xataa fi alaakhira ku kulmi maayaan, adduunyo iska daayeen. Falaa yaxilu, xalaalu maha, lilmulaacini nikaaxuhaa, inuu guursadaa xalaalu noqon mayso, 100 nin oo kale ha soo guursato. Walaa watuhaa bimilki alyamiin, milkilyamiin iyo lahaansho na uguma tegi karo, low kaanad amatan, hadday addoonta washtara ha u iibsado, le'annoo ninku hadduu addoon leeyahay uu isagu iibsado addoontaa, milkulyamiin guursan maaye, lahaanshahaasu kula mucaamaloonaya. Ow maa malakat aymaanukum, sida Ilaahay leeyahy, faman ibtaqaa waraa'a daalika, markii dambena Ilaahay yidhi ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum. Marka hadday addoon ahaan lahayd oo uu soo iibsado, yacni milkulyamiinna kulama mucaamaloon karo. Addoon way isaga ahaan uu iskaga shaqayso, laakiin milkulyamiin ugu xalaaloobi mayso. Wa fi lmutawalaati, kutubaha la dheereeyey, ilainkani waa mukhtasare, ziyaadatun calaa hadihi alkhams, shantan xugun ee licaankiisa ku tacalluqaya wax ka dheeraada baa ku sugan. Macnaha axkaamta ka ratibmaysa licaanka ninka laa tanxasiru calaa hada alkhamsi, shantan ku gaar ma ahee, way ka badan tahay. Wa inama iqtasara calayha, wuxuu markaa u gaabsanayaa lianna kitaabu mukhtasar, kitaabkiisana kitaab mukhtasar ahoo la gaabiyey. Waxaa ka mid a dee in meherkii hadday qabla dukhuulo tahay inuu kala badhmo. Waxaa ka mid a xukunkeedu xukmu lmutallaqati talaaqan baayinan buu noqonaya, talaaq ma haleelayo, wax nafaqo ay ku yeelanaysaa ma jirto haddii ay uur balleedo, ilmi dee waa kan ka hadhay, ila ilmaha uu dhalay buu nafaqeeyaa. Minhaa waxaa kaloo ka mid ah shanta suquudu xasaanatihaa, xadaanatihaa bay kutubta nuska qaarkood, lakiin waa xasaanatihaa, in xasaanadeediiyo dhowrsanaanteedii ay dhacdo fii xaqi zawj. Ila waladiina yarmuuna almuxsanaat baa la yidhi, gabadha muxsanadda ah ee cafiifadda ah ee dhowrsoon ayaa haddaad markaa sine ku sheegto xadulqadaf lagugu yeelanayay. Marka xasaanadeedii sidaas ahaydna way dhacaysaa fii xaqi zawji, xagga zawjka marka la eego. Laakiin dadka kale hadduu qadfiyo zinada lafdeedaba markaa ha ku qadfee, isaga waa la qadfayaa, waa laakiin waa xagga ninka uun, ninka licaanka sameeyey un xaggii xasaanadiisu ay ka dhacaysaa, xasaanadeedu xaqa ay ka dhacday waa xagga ninka uun. In lam tulaacin waa haddii aanay licaantamin. Haddayse licaantato xasaanadeedii ma dhacayso, oo ninkii hadduu dib u qadfo, ila sinadii waa tan iska difaacdee, waa lagu xadayaa markaa. Xataa low qadafaha, hadduu qadfo bacda daalika, licaankiisaa dabadii, ee iyaduna aanay licaantamin, bacda daalika bizina hadduu lam yuxaddan, lama xadayo, liannu xasaanadeedii baa dhacday fii xaqi zawji, waa haddaanay licaantamin weeye. Wa yasqudu alxaddu canhaa, wuu ka dhici, bian taltacina, waa inay licaantanto, ay tulaacina zawja, zawjka ayna waa inay la licaantanto, bacda tamaami licaanihi, licaankiisu intuu dhammaaday dabadii, oo fa taquula, ay tidhaahdo markaa fii licaanihaa, in kaana almulaacinu, hadduu yahay xaadiran mid goobta jooga, ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaaran, inna fulaanan hebel haadaa ee kana la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa ramaanii bihi min azinaa, waxaa zinadaaha ugu sheegay. Wa tukariru lmulaacina haada alkalaama, hadalkan way celcelin, arbaca maraatin, afar jeer bay celcelin. Wa taquulu fi lmarati alkhaamisati, marka shanaad ee min licaanihaa waxay odhanaysaa, bacda an yacidaha alxaakimu, intuu xaakimku waaniyey dabadi, aw ilmuxaakamu intuu waaniyey dabadi, uu ku waaniyey bitakwiifi laa cabsi inuu ka cabsiyey min cadaabillahi fi alaakhira, wa annahu cadaabka aakhira ashaddu min cadaabi dunyaa inuu ka daran yahay, waxay odhanaysaa: wa calaya qadabullah, Ilaahay cadhadiisu korkayga ha ahaato, in kaana min asaadiqiin.
Hadduu ka mid yahay kuwa runta ku sheegaya, fii maa ramaani bihi min azinaa, waxa ugu galay ee zine ah. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayasqutu alxaddu canhaa. Ilaa waxaynu nidhi xukunkii ugu horreeyey ee ka ratibmayey ee xukunkii labaad waxaynu nidhi wujuubu alxaddi calayha in lam tulaacin. Marka wayasqutu alxaddu canhaa waa ka dhacayaa. Muxuu kaga dhacayaa? Bian taltacina, inay licaantato, ey tulaacina zawja bacda tamaami licaanihi, intuu dhammaystirtay dabadii isagaa horraynaya. Haddii aanu isagu horraynin ayadu ma horrayn karto, li'annahu hadalkeedina dhaarteedani waa beenin wixii uu markaa ku dhaartay ay beeninayso. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaah, waa say aayaddu tilmaamaysay. Fataquula markaa waa inay tidhaahdo fii licaani, ama fataquulu waxay odhan fii licaaniha in kaana almulaacinu xaadiran, kanay la licaantamaysa hadduu goobta joogo, haddii kale hebel hebel bay odhan: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaran oo aan markaa furi oo aan caddaynoon Ilaahay ugu dhaaranaya, inna fulaanan hebel haadaa ee kan halkani soo hor fadhi ah la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa ramaani bihi min azinaa, waxa uu igu gelay ee zinaa inuu been ku sheegayo ayaan Ilaahay ugu dhaaranaya. Wa tukariru, way celcelin, almulaacinatu hada alkalaama arbaca maraatin, afar jeer ayay ku celin. Arbaca shahaadaati baa ila Ilaahay yidhi. Wa taquulu fi lmarati alkhaamisati, marka shanaada oo min licaaniha ka midana waxay odhan, bacda an yacidaha alxaakimu, intuu xaakimku waaniyey dabadi, aw ilmuxakamu, muxakamkaa xaakimka laga dhigtay intuu waaniyey dabadi, uu ku waaniyey bitakhwiifi, cabsiintiisa laha min cadaabillaahi fi laakhira, cadaabka Ilaahay inuu markaa uu ka cabsiiye aakhiro, oo wa annahu uu ku cabsiiyey cadaabka aakhira ashaddu min cadaabi dunyaa, inuu ka daray uu ka adag yahay. Waxay odhan intaasoo dhan hadday ka soo booddo, afka marka la qabtay xaggan loo duwo, hadday ka soo lasho waxaasoo dhan, wa calaya qadabullah, Ilaahay cadhadiisu korkayga ha ahaato, in kaana min asaadiqiin, hadduu ka mid yahay ninkani kuwa runta sheegaya, fii maa ramaanii bihi, wuxuu igu galay ee min azinaaya. Haddaba wamaa dukira, waxa la sheegay ee min alqowli almadkuuri maxaluhu waa fi nnaatiqi, waa kii hadlayey. Ama alakhrasu, kii aan hadli karaynin, fa yulaacinu biishaaratin mufhima walow abdala, hadduu fii kelimaati licaani lafda shahaadati bilxalifi ku bedelo, ka qowlulmulaacini odha axlifu billaah, aw lafda alghadabi buu bilacni ku bedelay, aw cagsaw ka qowlihaa lacnatullah wa qowlihi ghadabullahi calaya, ow dukira kullu min alghadabi wallacni qabla tamaami shahaadaati baa la sheegay alarbaci afarta, lam yasixa fi ljamiici, dhammaan kuma ansaxayo. Waxau sheekhu leeyahay ninka iyo haweenaydaba wuxuu ina soo yidhi wayaquula iyo wataquula, waxay odhan fataquula ama fataquulu iyo wayaquulu, wuxuu odhan ku qowli. Taasuu markaa inoo tilmaamayo dee ciddii hadal ka soo baxayo inay tahay. Dee qofkii aan hadalkii ka soo baxaynin wixiina mushkiladdiina ay ku timi muxuu samayn? Markaa taasuu leeyahay wamaa dukira, waxa la sheegay, min alqowli almadkuuri, hadalkan la soo sheegay, ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiin, ilaa markaa wa calaya lacnatullaahi, iyo odhaahda haweenaydu ashhadu billahi innahu la min alkaadibiin, waa maxaluhu fi nnaatiqi, waa kii hadlayay zawjiyo zawja midku dalabad ee hadlu ka soo baxayey. Ama alakhrasu, ka isagu akhraska ah ee aan hadli karaynin, fa yulaacinu biishaara mufhima, dee ishaare mufhimaah oo wax fahansiinaysa ayuu ku licaantami. Dee waa loo laqimi oo saa dhahunbaa loodhano, markaa isna madaxa ayuunbuu gundhin, li'annahu ishaaratu alakhrasi mithlu nudqihi baynu soo nidhi, waa qaacida fiqhiya. Ishaaratu alakhras ama waa daabit, waxay la mid tahay mithlu nudqihi fiima cadaa halaahatin lisidqihi, saddex waxaan ahayn, fi lxinthi waasalaati waashahaada. In badan baynu soo sheegnay tilka halaaatun bilaa ziyaada, waa saddexaan ziyaadana xagga xinthi, alxinthi fi lyamiin. Hadduu yacni ku dhaartay qofka inaanu la hadlaynin Oo markii dambe akhras uu noqdo qilim laga siiyuu ishaaro kula hadla, ku dembaabi maayo, dhaartii buu jebiyey oo kafaara lagu yeelanaya la odhan maayo. Xagga salaadda dee hadal way ku burtaa, laakiin ishaaratul akhras kuma burayso. Waa tan isagoo salaadda ku jira ayuu wax iibin kara, wax guursan karaa, ishaare uu ku samayn karaa. Xagga shahaadadiiyo marag furkana qofka shaahidka nudqi baa loo shardiyaa. Ishaaratul akhras markaa farafiiqfiiq iyo madax gungundhin markhaati laguma galo. Saddexdaa wixii aan ahayn wax alliyaaliya wixii kale maa lahu wamaa calayhi, ishaaradiisaasaa halkii hadalka u taagan. Walow abdala qofkii licaanka samaynayay hadduu beddelo fii kelimaati licaani, licaanka kelimooyinkiisii lafda shahaadati ayuu bilxalifi ku beddelay. Ashhadu billaahi halkuu ka odhana buhi axlifu billaah, ka qowlilmulaacini baa yidhi axlifu billaahi baan ku dhaaran. Ow lafda alqadabi buu bilacni ku beddelay, oo haweenaydii isagii baa wacalaya qadabullaahi yidhi, ayana wacalaya lacnatullaahi bay tiri. Ow cagsaw ama sidaa cagsigii, ka qowlihaa waaba iyadoo tidhaahdaa lacnatullah, wa qowliha isagoo yidhahdaa qadabullaahi calaya, way kala qaateen, way isweydaarsadeen. Ow dukira kullu min alghadabi wallacni qabla tamaami shahaadaati alarbaci ayaa la yidhi. Oo waxaa ashhadu billaahi arbaca halkii afar tahay ashhadu billaahi ashhadu billaahidii ayaa calaya lacnatullahi iyo calaya qadabullahi baa la horraysiiyey. Lam yasixa fi ljamiici, dhammaan markaa intaasoo dhan ma ansaxayo ee sidaa ay tahay ee aayadda ay ugu soo aroortay ayaa la rabaa. Faslun fii axkaami alciddati wa anwaaci almuctadati. Fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa axkaamta ciddada iyo cadadbaxa dumarka iyo muctadada haweeneyda ciddo tirsanaysaa noocyada ay leedahay. Axkaam buu inaga hadli doonaayo dee mid waliba intay markaa ku dhammaanayso iyo muddadeeda ayuu inooga hadli doonaa. Wa anwaaci almuctadati, gabadha ciddo tirsanaysa noocyadeeduu inooga warrami doonaa. Wuxuu inoogu qaybin doonaa mutawafaa canha aw hayr mutawafaa canha, ma mid laga dhintayba mise waa mid aan laga dhimanin ee nolol lagu faaruqay. Mutawafaa canha wa mufaaraqun calayha fi lxayaa, ma mid laga dhintayba mise waa mid nolol ay ku kala tegeen. Halkaa way ka qaybsamayaan. Mar labaad way qaybsamayaanoo hal hiya xaamilun aw xaa'il, ma uur bay leedahay haweenaydani mise uur ma laho, waa golmadhan. Halkaana way ka qaybsama, waa kala xugun. Meel kalena way ka qaybsamaysaayo hal hiya xuratun aw ama, ma xor baa mise waa addoon. Inkastoo maanta dee wax addoomma aynaan haynin, haddana dee nusuustii iyo axkaamtii fiqigaa bay noogu qorantay. Dee waxaana wa asala aayaadka qur'aanka iyo axaadiida markaa tilmaamaya nooc kasta ayaa u asala iyo ijmaaca culimmada. Waxaana loo jideeyey siyaaratan linansaabi wa taxsiilan lahaa can alikhtilaat. Waxaa la ilaalinayaa nasabkii, waxaa laga ilaalinayaa inay isku dhex darsamaan. Waxaa loo cadad bixinayaa haweenaydan in ninkaa hore biyihiisii iyo uurkiisii aanay dhex gelin biyo iyo uur dambe oo aan la kala garan waayin, yacni ma kii hore dhalay mise kanaa dhalay, oo aan isqabsigaasiban ayaa markaa muddadaa loo sameeyey. Isagaana sheekhu luqatan wa sharcan ba inoo qeexi doonaa. Wa hiya luqatan alismu min ictadda, dee wuu tirsaday, ismi ka yimi weeye. Wa sharcanna tarabusu lmar'a, waa nagaanshaha haweenayda muddatanay nagaato, yucrafu fiihaa lagu garanayo baraa'atu raximahaa ilmagalaankeedii inuu beriyuu madhan yahay, biaqraa'a ayaa lagu garan, ow ashhurin bilaa lagu garan, ow wadci xamlin ama uur dhaliddii iyo dejintii baa lagu garan. Wuxuu yidhi sheekhu wahiya luqatan, xagga luq ahaan ciddadu waa ismu, alismu min ictadda, ictadda oo markaa wuu tirsaday ka ahaaday, waa magac ka ahaaday wuu tirsaday. Ictidaad maakuudun min alcadad baa laga soo qaatay oo leeyahay oo tira ayay markaa leedahay.
Dee ay koobsanaysaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waa tarabusu lmar'ati mudda, waa inay haweenaydu nagaato muddo. Nagaato macnaha maxaa looga jeedaa? Inay sugto, nafdeeda ay ka reebto inay muddadaa nin kala guursato. Tarabus waana si aayaddu tilmaamaysee, waa sidaa. Muddatan, muddadaasoo yucrafu fiiha ay bihaa, fiidu bimacnaa ba'wey, bihaa lagu garan baraa'atu riximaha, in riximkeediiyo ilmogaleenkeedii beri yahay, uu madhan yahay, xamliyo uur aanu ku jirin. Markaa intaasoo keliya un tacriifigu maahae, wuxuu ka tegey laba qodob oo kale oo limacrifati baraa'ati riximiha aw litafajuciha calaa zawjin aw litacabud ayaa raaca. Mar waxa yacnii ay u nagaanaysaa inay ogaato ilmogaleenkeedii inuu beri yahay. Mar waxay u nagaan yacnii argagaxu ninkeedii ay u argagaxayso. Mar waxay u nagaan litacabudi, addoonsi. Weliba waxaa qaaliba tacabudkii addoonsi, Ilaahay baa ku addoonsaday. Waayo haddii uu ninku ayagoona haweenaydays arkinuu dhinto, way ciddo tirsanaysaa, dee rixim la hubinayaana ma jiro, ilaa ismamay arage. Marka waa litacabud iyo tafajuc, markaa ay ninkeedii markaa isu argagixinayso. Maxaana lagu garanayaa? Biaqraa'in, aqraa. Aqraa waxa weeye dee waa saddexdii jeer ama muddadii markaa ay daahirka noqonaysay, caadada markaa ka baxaysay. Aw ashhurin, ama bilo, dee qaarna bilay ku ciddo tirsanaan waynu arki. Ow wadci xamlin, ama xamli iyo uur ay caloosha ku siday oo ay umusho. Haddaba wuxu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: waalmutawafaa waalmuctadatu, gabadha ciddo tirsanaysa, calaa darbayni, waa laba qaybood. Mutawafan canhaa zawjuha, mid ninkeedii laga oofso, ninkeedii ka dhintay. Wa hayru mutawafan canhaa, iyo midaan ninkeedii laga oofsan aanu ka dhimanin. Falmutawafaa canhaa zawjuhaa, ta ninkeedii laga oofsaday, in kaanad xuratan xaamilan, hadday tahay gabadh xoro uur leh, fa ciddatuhaa, ciddadeedu waxa weeye ay ka tirsanaysaa can wafaati zawjiha, ninkeeda dhimashadiisii, biwadci alxamli kullihi, uurkii ay siday oo dhan inay wada umushay dejiso, xataa haanii taw'amayni, hadday mataaniyiin, xataa ilaa intay labada mataanoodkooda labaadda ka umulayso, maca imkaani nisbati alxamli, lala qabo suurtagalka weliba ilmaha in loo uurkan in loo nisbeeyo lilmayiti, kan dhintay, walow ixtimaalan, ixtimaal iyo suurtagalba ha ahaadee, ka manfiyin bilacaanin, mid licaan lagu anfiyeyba weeyaan. Falow maata sabiyun, hadduu dhinto, laa yuuladu limilihi, aan loo dhalin, can xaamilin buu ka dhintay, faciddatuhaa bilashhuri weeye, laa biwadci alxamli, uurka dejidiisa ma ahanin. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waalmuctadatu calaa darbayni, gabadha ciddo tirsanaysaa waa laba qaybood. Mutawafan canhaa zawjuha, mid ninkeedii laga oofsaday oo ninkeedii uu ka dhintay. Wa gayri mutawafan canha, iyo midaan laga oofsanin ninkeedii, ee ninkeedii oo nool ay nolol ku kala tegeen. Waa labadaa qaybood. Haddaba falmutawafaa canhaa zawjahata, ninkeedii laga oofsaday ee ninkeedii ka dhintay, xukunkeeda markaynu rabno, in kaanad xuratan xaamilan, hadday tahay gabadh xor ah oo weliba uur leh, inkastoo ay la mid tahay gabadha addoonta ee uur kale ayana biwadci alxamli unay tahay, haddana xuratan wuxuu ugu qaydayaa, gadaal buu ka soo celin doonaa gabadha addoontaa oo uu ka hadli doonaa qaybaheeda. Marka in kaana xuratan xaamilan hadday tahay, fa ciddatuhaa, ciddadeediiyo cadadbaxeedu waxa weeye ay ka tirsanaysaa can wafaati zawjiha, ninkeeda dhimashadiisa ay ka tirsanaysaa, waa biwadci alxamli, uurkaa kullihii dhammaantii inay umusho oo ay dejiso. Dee waa siday aayadda qur-aankii tilmaamaysay: wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uur kale ajashooda iyo muddada ay ku cadadbaxayaan waa an yadacna xamlahunna, inay uurkaa ka dhalaan. Xataa haanii taw'amayn, Xataa yacnii laba mataana kooda labaad ba ahaadee, ilaa xataa yacnii hadday mataana sido ilaa ka labaad soo baxayo weli may cadad bixin. Yacni dhammaantii waa inuu soo baxaa, xataa hadday mataana yihiin ilaa ka labaad soo baxayo may cadad bixinoo markuu ka labaad soo baxa ayay ku cadad baxaysaa. Oo mataanuhuna markay intee u dhaxaysaa la odhan karaa mataano? Waxay yidhahdeen fuqahadu haddayba u dhaxaysa 6 bilood wax ka yari waxaa lagu tirinayaa un mataano. Inta badan dee mar bay soo wada dhacaan ama yacni wax yar bay kala dambeeyaan, laakiinba 6 bilood wax ka yar ilaa ilmo dhammaystirani waataynu soo marnay 6 biloodunbuu ku dhalan karaa iyo laxdataan. 6 bilood wax ka yari uurkii hore intay dhashay uurkii dambe haddii markaa yacni ay 6 bilood ka yar tahay, 5 bilood iyo 4 bilood iyo 3 bilood iyo hadday ku dhasho, waxaa loo ictibaarinayaa un uurkii hore ay dhashay inuu mataan la yahay ayuu baa loo ictibaarinayaa. Markaa ilaa ay kaana kale dhammaantii maca imkaani nisbati alxamli lilmeyiti, markay weliba ay ciddadu ku go'ayso ilmahan umulidiisa, waa maca imkaani nisbati alxamli, waa inay suurtagal tahay xamligan in loo tiriyo lilmeyiti, meydka loo tiriyo, walow ixtimaalan suurtagalba ha ahaadee, ka manfiyin bilicaan, xataa miduu licaan ku anfiyeyba ha ahaadee, suurtagal waa inay tahay ilmahan qofkan dhintay in loo nisbayn karo oo la odhan karo isagaa dhalay. Haddii markaa dee aan loo nisbayn karin waa kale, falow maata sabiyun laa yuuladu limilihi, ilmo yar baaba masalan oo aan waxba dhali karaynin ayaaba masalan gabadh loo guuriyey, dabeetana waa ka dhintay. Waa kanoo falow maata sabiyun, hadduu sabi ka dhinto, laa yuuladu limilihi, isagoo kale aan loo dhalin oo isagoo kale aanay suurtagal inuu wax dhalo, ayaa can xaamilin islaantiisa uurlebuu ka dhintay, fa ciddatuha bilashhur, ciddadeedu waxay ku ciddo tirsanaysaa bilo, saddexdii bilood bay ku ciddo tirsanaysaa, laa biwadci alxamli, uurkaa dejintiisa ku ciddo tirsan mayso, dee uurkan isagu shaqo kuma leh, liannahu laa yuuladu limilihi. Saddexdii bilood umay markaa tirsanaysaa. Kadaalika hadduu uurku markaa zina yahay ama intii ciddada markaa ay ku uuraysatay, dee waxay markaa ciddadeedu ku dhammaanaysaa un bilaha, isagoo uurka jiraa bilo ayay ku ciddo tirsanaysaa. Li'annahu waxay leeyihin shaaficiyadu wax xurmaahoo uurkaa zinadahi uu leeyahay ma jiro. Sidaa daraaddeed baa hadal cad waxay ku leeyihiin low nakaxa xaamilan min zinan, hadduu qofku guursado ruux dumar oo uur sina ah sida, ama isagu ha garciyo uurka ha u lahaato ama bele kaleba ha u baxdee, saxa nikaaxu qatcan, guurkiisu waa ansaxaya qatcan, yacni biduuni khilaafin fi lmadhab, madhabka shaafici iskuma khilaafsana. Leanna waxay leeyihin waxaan meesha ka kuusanin wax xurmuu leeyahay ma jirto, waxaan meesha ka kuusanin wax alla xurmuu leeyahay ma jirto. Marka isagii kii markaa loo tirinaya sheeganayay ama mid kale waa loo guurin karaa. Wahal lahu watuhaa bay yidhahdeen, oo markaa miyuu ka joogaya intay umulayso mise waa iskala mucaamaloon karaa? Jaasu lahu watuhaa qabla wadciha la sax bay yidhahdeen, dhawaj waa ku wuu iskala mucaamaloon karaa. Laakiin haddana ha la ogaado, waana inagu badan tahay maanta innaga oo aad iyo aad bay inoogu badan tahay maanta. Yacni maalintii mar baa la weydiiya ama laba, yacni ama dhowr jeer baa lay weydiiyaa, sheekh gabadh uraysatay ma la meherinaya? Aad bay u badan, fisqiga iyo fasaadku aad ba hadda inoogu badan yahay. Waa isku asturaadii la isku asturayey, haba la isku asturee caqdigani waa ansaxayaa, laakiin waa in la ogaadaa ilmaha ka horraysiiska. Soomaalidu ka horraysiiska way taqaanaa, shinaawaaraha lasii qadimaya way yaqaanaan. Ilmaha xataa haddii loo guuriyo ilmo xalaala noqon maayo, waa ka horraysiis, waa fadaradaasuun ugu horreeya carruurta ee markaa ku dhex jiraa. Dee waana taynu soo marnay aynu matniga kitaabka ku soo maraynay, hadday ina noqoto inuu guursan karaba, sida aanay shaqo isugu lahayn ilmaha zinada ah, hadday inantay waaba guursan karaa bay yidhaha shaaficiyadu. Marka ilmahaasi waa garac shaqo iskuma leh, laakiin gabadhii waa loo meherin karaa iyadoo uurkaa leh, waanu iskala mucaamuloon karaa. Wain kaanad xaa'ilan. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.